Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay kulan xalay dhex maray Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, xubno ka socda iyo xubno matalayey kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi heshiis ka soo baxay, iyo Xasan oo damcay isla xalay inuu dhexda ka jiirayo, laakiin jilbaha dhulka loogu dhuftay. Mawduucaas ayaan insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya kale oo la magacaabay. Inta aanan sa barnaamijka gudagelin, waxaan ka codsanayaa in aad muuqaalka like saartaan, saaxiibadiinna aad la wadaagtaan. Waayahay, mawduucan oo xasaasi ah kuna saabsan shirka la filayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo 1da February, inta aan u gudagelin, horta muuqaal xusuus ah oo 2 minida aan idinla wadaago ee daawasho wanaagsan.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yidhaaho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaada rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo lassii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic. Waa nin kastoo Soomaali ah oo carooda oo ajnebiga kaalmo u doontane, mid kaloo Soomaaliya uu ka cararayay, iskama jeclayn ajnebiga ka jooji. Horena waa u dhaan, haddana waa ku celinaynaa. Maxamedow, maanta teendhada Afisyoonay joogtaa, meel fiicanay joogtaa weli Soomaaliya dhexdeeda. Ku hay meeshaas, yay kaa dhaafin. Haka diyaarad haka daba raacin beri haddana inta meesha dad ka soo irido, haddana diyaarad haka daba raacin. Talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga waa.
Waayahay, waxay ila tahay inaad garateen ujeeddada muuqaalkaasaan ka lahaa. Maantana arrinku wuxuu taagan yahay halkii uu taagnaa berigaas, oo waxaa weeye waxaan leenahay Xasanow, teendhada baashu yay dhaafay. Waayahay, kooxdii ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo jeediyeen xalay in muxuu ahaytay kulanka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, maadaama dalku uu yahay dal nabad ah oo dhibaato aysan jirin. Waxay rabeen in kooxda kale muxuu ahaytay ay diiddo, halkaasna ay ka jiirayaan, dhahay nimanku shirki way diideen. Laakiin isla markiiba waxaa weeye pressure caalamiya ayaa la saaray kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la yidhi meesha ay ku qancayaan nimanka la yidhahdo Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulanka lagu qabanaya. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey teendhadii in la isugu tago oo kulanka u dhexeeya muxuu ahaytay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliya uu ka dhaco teendhadii waxaa weeye Afisyoone, Xalane inuu ka dhaco ayaa lagu heshiiyey. Halkaas ayuu tegayaa Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka mid ah caamatu naas ama dadka caadiga ah. Madaxweynayaashii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland iyo kii Jubbaland baa imaanaya, mucaaradkiyaa tegaya, ragga kale oo dhan baa lagu casuumayaa oo iyaguna muxuu ahatay u taagan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Halkaas ayaana waxaa ka soo baxay heshiis insha Allahu tacaala doorasho oo dalkani uu markaasi uga gudbayo marxaladda maanta uu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ila meeraysidiisiina halkaas ayay kusoo dhammaatay. Haddii shalay uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku diganayay maamul goboleedyadii waad isu keeni weysay, dadkii waad la heshiin weyday, waa la isu keenay ee maanta ha kala dirin, waxaan leeyahay adiguna intaad isu keeni weyday ayaa la isu keenaya. Xasanow, intaan magaalo kala diyaarada loo raacin.
Waxaa weeye dhulka dhig oo muxuu ahaytoy Xalana tag baashaasna waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ula sinoow. Doodaha xalay ay ku doodeen nimanka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa waxaa Sheekh Maxamuud annagu intaasoo goor ayaan kulamo la galna. Waxaa weeye Shariif iyo muxuu ahaytoy Khayrar iyo ragga lamidka Cabdiraxmaan Shakuur iyo waxay Villa Soomaaliya dala taga, maxaa imaanaya? Nimanka madaxweynayaasha ma ogola in Villa Soomaaliya tagaan, laakiin annagu xataa haddaan tagno maxaa kasoo kordhay? Intaasoo goora u tagnay, lix kulan baan la yeelanay. Ha munaafiq beenaala ah, balanna male, mana tanaasulo. Marka waxay yidhahdeen qof ugu tegaysa Villa Soomaaliya ma jirto. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland awleysanba u socon. Calaa kulli xaal, waxaa weeye odayga jilbaha ayaa dhulka loo dhigay. Ugu dambayna Xalane ayuu tegayaa isagoo keligii socda oo shakhsi ah. Halkaas ayaana insha Allahu tacaala masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu go'aamin doonaa. Waxaan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Kooxihii tuugada ahaaye 30 sana jooga dacana dhehi jireen halkaasa waxaa weeye iyagana sararta dhulka loo dhigay. Muqdishona insha Allahu tacaala waxaa weeye Xasan way ka nasan doontaa iyo dumintiisa iyo dhulboobkiisa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye guul xaaladaheeda hoogu dhameeyo. Dhanka kale, Xasan wuxuu xilka ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, wuxuuna magacaabay nin kale oo Abgaal ah. Abgaal ka qaad, Abgaal u dhiib. 4 sano Xasan joogo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid kale oo magacaabay. Madaxweynayaasha soo socda waxaa leeyahay nin walba in adeerkii kursigaasa ku haayo, sababtoo waa sunno Xasan jideeyey. Ha nin walba in adeerkii meesha ku hayaan leh, waa sunno aad iyo aad u foolxun, xataa Hawiye lama gaarsiiyo. Odowaa ka qaad, hebelko Ibraahim u dhiib, Odowaa ka qaad, hebelko Ibraahim kale u dhiib, wareeji. Waxaa weeye meesha cadaaladu kama jirto. Dulmigaas iyo foolxumadaas iyo waxaa weeye anaa gadhay anaana gedisdhay ayuu Xasan bahashiisii ku soo dhameeyey. Nin kastoo kursigii waxaa leeyahay taliyaasha ciidanka saa doonta ka yar, haddaad doonto afartaba waxaa weeye beeshaada waa u magacaaban kartaa, waana nidaam beesha Abgaal Ismaan inoo jidaysay. Odowaa maxaa loo eriyey? Odowaa waxaa weeye Xasan wuxuu raba markuu keenay inuu xoogaa ku shaqaysto, oo waagii waa kii odhan jiray "Odawaayo gaarkaygiyo waa kula talihaaya." Waxaa weeye xoogaa wuxuu is lahaa nin dhallinyaraahoo muxuu ahaytay aad yacni adeegsan karta weya, laakiin Odowaa dabcan nin la adeegsan karo wuu noqon waaye, inuu mucaaradka weeraro, inuu waxaa qabtoo kale, sababahaasuu ka rabay ewel. Laakiin Odawaayo dee garaadna u kordhay, tii horena wax ka bartay, wuxuu yidhi anigu howlahaas kuma jiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye qoortii labada garab u dhexaysa inuu noqdaa laga rabaa, mucaaradii muxaafad uu sinaado. Waana muxuu ahaytay arrinkaas lagu sali waayey, sidaas ayaana loo bedelay. Mid kale ayuu keenay, u keenana waxba ma bedelayo insha Allahu tacala. Isaga laftigiisu doqon maaha, oo Xasan maadaama 3 bilood u hartay madaxweynaha soo socda ayuu doonayaa inuu kursiga kusii hayo ama muxuu ahaytay u daayo, amaba xataa uu muxuu ahaytay mar kale u magacaabo. Ile ma ogtahay hadda inta la yimaado laga qaado? Xasan buu sameeyey, Odawaaya haystay, wuu yimid, uu ka qaaday, mid kale uu keenay, haddana isla isagiyaa soo celiyey, soo maha? Xataa haddii laga qaado in la soo celiyu rabaa, mustaqbal buu leeyahay, nin dhalinyara waxaa weeye. Marka isna waxaan ka rajeynaya inuu noqon doono nin u siman muxuu ahaytay ay u siman yihiin mucaarad iyo muxaafad insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay leyl caafimaad leh ayaa naga soo gaaraysa dhanka Muqdisho. Xasan Maxamed Cali Suuna gobolkiisa saasuu ku dhacay. Kooxda tugada ahayd ee wax la boobi jirtana iyagana gobol baas baa u duway. Reer Daynile iyo tolkeygiina waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Xasan adinkaa ka soo haraya, maadaama aad tihiin dadka asalka ah magaalada Muqdisho, gooftiina iyo guryihiinana adinkaa iskale. Isaguna waxa weeye aabihiina goof ma yeelan, awowgiina goof ma yeelan, isaguna wax ma tabcan. Qaranka Soomaaliyeed ka hor ceyr faramadow buu ahaa. Adinkaa hantiilayaala, adinkaa tujaar ah, saddexdaas bilo difaac ku jira, waadna ka guulaysan doontaan Xasan Arxan Laawe iyo kooxda iyaguna tuugada ah ee la socota. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.